Ma rabi. Ilmihii airportka la iigu keenay, wiilashii saraakiisha ay caawiyeen. Wiilashii saraakiisha markay caawiyeen ilmihii airportka, the last minutekii, 3 saacadooda ku jirnay, last minutekii ayaa waxaa lasoo diray, 5 saac iyo baray ahayd diyaaraddeena kiciisay. 5-tii saac iyo barkii oo 3 daqiiqo ay ka dhiman tahay waxaa lasoo diray ilmaha sawiradoodii iyo ayakoo la dhahay naag shaqaale ah baa ilmaha xaday. Markaas waxaa ila socday gabadha shaqaalaha iyo ilmaha, inteenaba u asraacnay. Okay, boarding passka markaan qaadanaynay baa ninka oo boarding passka naga jarayay oo albaabka taagnaa wuxuu dhahay ilmaha magacyadooda ku dhawaaqay. Markaas waxaa ku iri, "Ilmaha magacyadana sheegaysid ma la dhaho." Okay, saas miyaa igu dhahay? Haa. Waayahay, diyaaradii galna. Diyaaradda markii albaabka saa u xirantaa waxaa la dhahay, markii kaamirada oo airportka la fiiriyey, waxaa la dhahay ilmaha oo la bixiyey ilmahanay ahaayeen, waxaan u baahannahay in oo ilmahan dib loo soo celiyo. Way dhici weyday. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin in anaka dibna loo soo celiyo waa lagu guuleysan waay. Anyway, ilmihii waa la soo baxay sidii abti uu la soo baxsaday. Meel walbo aan soo maraba ilmihii waxaan la soo galay Kenya. Waxaa dhacday aabihii inuu nala hadlay oo familkeena soo waceen ayakoo noo hanjabaya oo dhahayaan ilmahan aa maanta. Isla habeenkiina soo waceen. Isla habeenkii markana soo waceen, gabadha shaqaalaha soo waceen. Gabadha shaqaalaha telefoonkeeda anaa ka qabtay. Marka ani ka qabtay waxay igu tiri, "Soo axlaam maaha? Haa. Soo ilmahaaga ma haysatid? Haa. Ilaahay waxaan kaaga baryay," bay tiri, "cimrigaaga intaad nooshahay inaad waxba ku faa'iidin adduun iyo aakhiraba." Waxaa ku yiri, "Hooye ay habaartidi waa hadday kaa ogolaato abti meesha in lasoo saaro. Hooye ay habaartid," baa ku yiri, "laakiinse wax xaq ah igu habaar," baan dhahay. "Ilmahayga sidaan arkay loo galayo inaan maanta badbaadiyo ma ku qaldanahay mise waa ku saxanahay?" baa ku iri. Telefoonkii qab igu siisay, dadaa laygu soo kiciyey abtiyo, dowladda Soomaaliya oo dhana laygu soo kiciyey, qabiilkii Abgaal oo dhan baa i ciirsanayo, ilmahayga banaanka ulama bixi karo. Sheekada marka si oo duduub intaanan aan isugu darin, ilmihii markaa lasoo baxsaday, gabadha shaqaalahana ina soo raacday, waxaa ku iri, "Abaayo, systemkana jire, maxaa la sameynaa?" Cunugtii marka reerkeedii iyo familkii la weeraray. Cunugtii familkeedii reerkeeda markii la weeraray, aabaheedaa la xiray, walaalaheedaa la xiray. Sheekada way dheerdheeraatay. Cunugta oo ilmaha iisoo xadaysana cunugta Abgaalay ahayd. Waxaa dhacday marka abti, sheekada waxay kusoo gabagabowday weli safarkii anakoo ah, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin Kenya soo galnay buu wuxuu la hadlay nin ay ilmo adeer yihiin oo Kobac TV ay ugu qoran tahay. I don't know magaciisa, Cabdifataax miyaa, ma garanayo. Kobac TV baa la dhahaa. Kobac TV iyo abtiyo hadda waa fiirin kartaa intaa muud gashid xataa. Kobac TV-ga saddexda caruurta oo la xaday oo Yurub laga soo celiyey waa saddexdaas waay, saddexda ilmood oo la ciirsanayo waana ilmahayga waay. Waa kiiska hadda aan caawa ka hadlooyo waay. Kobac TV-gii wuxuu dhahay si walba ha loo share gareeyo ilmahan, kiisaskan kiisas badanaa ku lug ayaa ku lug leh Jarmalka ilaa Soomaaliya ayay sheekadan isku xiran tahay. Waxaa dhacday marka abti in lay khalkhal geliyo, in dowladda Soomaaliya dadka ugu sarreeyay ay soo wacaan, xildhibaano oo Abgaala inay soo wacaan, inay ii hanjabaan, in laygu dhaho meelna kama baxsan doontid Soomaaliya, wax awooda kuma lihid, keligaabaa tahay, garab ma haysatid, ilmahan ilow ilow meesha inay kusoo celisid waaye. Qaab waxaa la dhisay oo la dhahayo ilmahan hooyadood way dhimatay.
Marka waxaan ku dacaydinaya ma Cabdicasiis Riyala?
Cabdicasiis Riyalka iyo Abgaal oo dhan inta sheekada og waaye.
Loo baahan yahay cid walba oo Soomaaliya.
Bal fiiri niyow. Ninkaan Cabdicasiis Riyala ma taqaanaa? Saqajaan noqdo moogta. Waagi hore nin dadka masaakiinta ah u gargaara oo wuxuu ahaa dadka waxay ninka xoogaa lacag buu helay, dhaqaalo sameeyey, programyadii waxbaa ka soo galay. Hadda bal wuxuu ku hadlaa ninkaa dhegeysta, fiiri. Ilmahaas wuxuu leeyahay ilmihii baa saa la yeelay, af qabiil ku hadlayaa ninkii, nacayb qabiilaa ninka galay.
Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xog degdeg ah, khatar badan,
Abtiyo, qiimee.
Maqal.
loona baahan yahay cid walba oo Soomaaliya, gaar ahaan dadka qurba joogta ah ee carruurtooda keenaya dalka Soomaaliya, inay ka taxadiraan.
Maqal.
Saddexdan caruura ee aad u jeedaan waa walaalo. Jarmalka ayaa laga keenay, laakiin gabadhii jaariyadda ahayd ee guriga joogta.